Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa u tacsiyeynayaa. 40 sano waxaa hallaabay in si u hallaabeenna waa waxaa hadda aan ka sheekaynahayo, oo waxaa weeye xaaje nimaan ogeyn baa xirnimada ka ridee. Niman diaspora ahaa oo 30-ka sano iska maqnaa oo say meelaha u soo jireen laabtoobyo wata oo yimid ayaa wixii aan soo dhodhoobaynay oo labaad muxuu ahaa xilliga Cabdiqaasim laga soo bilaabo oo tartiib loo soo waday, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee laga soo bilaabo la soo marsiiyo, oo Allah muxuu ahaa Cabdullahi Yuusuf markuu dhintay haddana Sheekh Shariif la soo marsiiyey, oo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, oo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaar ah ay ugu dhiibeen buug yar oo dastuur ah ayuu ahaa. Dastuurkii uu marka ku tumanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga oo adeegsanaya taliskiisa nabad sugidda. Bal hadda idaacaddan ka hadlahayaaye, buuggaas dastuurka ahoo lagu doortay meeshay kaga qoran tahay senatar aadahaya dalkiisii oo tacsi wado in laga reebi karo muxuu ahaa waa la rabaa. Mana ka aamusayno ilaa maxkamadda sare waa isla soconaynaa, ilaa maxkamadda Soomaaliya maxkamadeeda ugu sarreeya dacwaddan waa isla gaari doonnaa, maadaama aan maxkamad dastuur haatan lahayn. Labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa golaha shacabka iyo guddoonnada labada gole iyo baarlamaanka labada gole ee 329-ka ah, dhammaantood waxaan u sheegayaa haddii saan lagu fiirsado waddanku wuxuu noqonayaa waddan faraha ka baxay oo meel god ku sii dhacahayo. Haddii marka maalin kasto dibicadda mar la waxeeyo, haddana dibimadooba la waxeeyo, dibica la waxeeyo, wax kalaa ku soo baxayo, cadowgiina waa naga faa'iidaysanayaayo. Waa asaga xalay elaboorka garaacaya. Shalay bay ahayd wixii Sheekh Shariif la reebahayay, daraad bay ahayd wixii Xasan Sheekh Maxamuud la reebahayay, tii ku xigtay ahayd wixii la reebahayay xildhibaan Axmed Daqarre iyo xildhibaan Alankey iyo xildhibaanada la socday, Cabdi Cali iyo xildhibaanada la socday. Maanta weeye annagoo tacsi wadna waxaana la reebahayo. Haddii xildhibaanada labada aqal arrintaas waxaan rabaa in ay si deg deg ah guddoonka iyo guddoonka labada muxuu ahaa labada aqal iyo xildhibaanada guud ahaan, waxaan rabaa arrintaas inaysan dhayalsanin oo ay u arkaan muxuu ahaa oohinta orgiga ka weyn. Waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa. Marka dambena waxaa weeye albaabada ha loo xiray labada aqalbo. Berri bay yuu soo wadaa nimanka maanta arkaya. Berri waxay rabaan labada aqal waa xiran yihiin inay dhahaan, wax hadli karana ma lahan. Waxaan ku tala bixinayaa oo guddoonka labada aqal aan ka codsanayaa oo baarlamaanka dhimanta aan ka codsanayaa arrintan in laga dhiidhiyo. Waxa ay nimankan ku jiraanna annaga waxaa Soomaalida tidhahdaa lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Meesha annaga aan xukuumadda la xisaabtami lahayn oon madaxweynaha la xisaabtami lahayn oo aan dhihi lahayn war waxaan sax ma ahan, annagaa isaga isu dhiibnay, annagaa iyaga isu dhiibnay. Laakiin weli rajaan leenahay, weli rajaan leenahay, weli maanan quusanin, weli maanan quusanin. Waxaan rabaa in boorka la iska jafo, xildhibaanada labada aqal ay boorka iska jafaan, guddoonku uu horgalo min bilow ilaa dhammaad, laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee xasanadda lahaa ee sharafta lahaa, maalintii eelaboorka laga joojiyey iyo xildhibaanadii ku xigay maalintii laga joojiyey iyo maanta oo annaga ay nagu dhacday annagoo tacsi wadno. Intaba waxaan rabaa muxuu ahaa in baarlamaanka ay toos uga hadlaan, inaan loo kala harin. Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo sharfan waxaan ka codsanayaa meesha uu muxuu ahaa isku mashquulinahayo hebel waa mucaarad, hebel yuusan u tegin, inuu isku mashquuliyaan intii yaroo dhiman. 7 bilood baa noo dhimane. Sidii Al-Shabaabkan maanta weerarahaya xaradan muxuu ahaa Xalana weerarahaya, sidii aysan Xamar ugu bixin lahayn oo aan meelaha u gaarsiin lahayn. Dhulalkii nabadda ahayoo Gadoo dhan baa hadda dagaal lagu soo rogay. Markii dagaalka ay Harmacad iyo geynahayeen meesha lahaa Balaxaw iyo Doolow, waxaan ummadda Soomaalida u xaqiijinayaa baabuurkii Beledxaawo ka baxa Doolow buu marahayey, Luuq buu tegahayey, muddo muxuu ahaa hal saac camal uu soconayay. Haddana waxaa weeye ugu yaraan hal maalin baa loo soconayaa iyadoo la ilaalinaya ama mino la ilaalinayo ama la ilaalinayo shabaabkii oo dhexda galahayo. Ma horaan u soconnay mise dib baan u soconnaa? Maya, dib baan tallaabo u qaadnay waayo. Ummadda Soomaaliyeed inaan intaas u bayaamiyaan rabay. Guud ahaan culays baa saaran ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn culays baa saaran, gaar ahaan Jubbaland culays baa saaran, gaar ahaan ummadda uu ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo oo ani aan ka mid ahay. Culays buuna saarahayaa si aan maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed wax loola qabsanin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaliyeed inaan u sheego wuxuu hallaynaya madaxweynaha asagay goonni ku tahay, asaga iyo goonni ku tahay. Ummadda uu ka soo jeedo oo reer hebel la leeyahayna beri bay ka tahay, beri bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa wax la leenahay, ummadda Soomaaliyeed baa khayr iyo wanaag aan la leenahay. Wixii xun oo la sameeyey madaxweynaha haatan joogay iyo gaar ku tahay, hadhow yaan la dhihin reer hebel oo dhan baa arrintaa ka siman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.